Inaadan markaa ninkan iyo naagtan waa islaayeen. Ninkanna waa adiga ogaa, waa la soo qarxiyey. Ayadu may soo qarxin. Haddii ay rabtay inay beri hore soo qarxiso, beri horey soo qarxin lahayd. Inaadan naagaa ka dirsaday, naagayn gabadhan islaayeen, naagaa la xifaaltamay, naagii baana fiidowgan soo dhigay. Haddaba inankan qalbadu jabantay baan warkaaga sidaa.
Haye.
Inaadan inankan qalbadu jabantay xash baan ka soo ducaynayaa, gabadhaa marwadaa baan usoo ducaynayaa. War gabadhaa marwada ah gurigeeda dhexdeeda ayay ka shidnayd. Wadiga arki fiidowga halkaa laga keenay, ma hoteel baa laga soo qarxiyey? Gurigeeda dhexdeeduu jiifeeyey, maadaweyn.
Videoga
Aduu gabadhaadii aad qabtay, laba dumara ka soo qaad adoo qaba, gabadhaadii adoo qaba oo gurigeedii dhex jooga, Ilaahay baan kuu dhaariyay, Gurcel nin baa tahay, aniguna naag baanahay, waan isnaqaanaaye, sidee baan naag kale ugu hamoon karaa?
Waa inaan naagtaas waxba ku haysan ama meeshaas jacayl ka jirin ama gurigaa joogaba aanan ku qanacsanayn. See aniga bariis kuu bisil iyo bariis meel kale yaalo ciiriina ma aadi kartid. Waxa kuu bisila dhagaha u laabaysa.
Ee weliba Taleefana, of course. Inaad wixii baad fahmaysaa marka.
Misena aniga fiiri. Ha, macnaa marka runta laga hadlo.
Inantan yarna inan yaroo ceebla maaha. Waxa weeye waa inanta yar halkaa iska carcararaysa. Aniga hooyaday bay ka ballaadhisay ayaama dhoweyd, waan iska hahaystay, laakiin ayaduna waa mid masiibo ah. Ayada waxa weeyaan afar WhatsAppka afar naagood iyo laba nin baa ugu jira oo waxaan ku waxba xeerin oo iskaga dhigaya walaal. Mar kasta way isku soo dhex tuuraysa. Imika falanqadan ayada umay oolin, falanqadan waxay u taalay Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac Soomaali oo dhan baa haysatay.
Adi hadda hal mid makuu sheegaa? Reerka Isaaq la yidhaahdo, Nimcaan Hilaac hadda ka hor uu ka badbaaday inaad xirteen ama aad disheen, xarashaa u haysiin in lasoo qarxiyo waa ku farxisantihiin. Adinka Isaaq haddaad tihiin, durriyadda walaalayaa tihiin, ani moogta wax kaloo cadaawnima meesha
Annaga inaadan naag dhiliba nagama dhalatay, dhegeyso.
No, habiyaa ku tihiin, Habiyaa ku tihiin.
Fariidin baa naga dhalatay.
Gabadhaanaana usoo adeegsateen Nimcaan, saasaan isleeyahay. See Nimcaan Hilaac geed dheer iyo geed gaaban waa u fuusheen. Yaa Allah inaga fakada waagii waa ogeydeen saa u cayrsanayseen. Anigu waxaan isleeyahay Isaaq, Nimcaan Hilaac dhammaantiin xarashaa u haysiin. Wiilkaas waxaa rabteen dhulka inaad ka taagtiin. Sawir waxaan fiidiyaasha Photoshopka waxaana habiya ku tihiin. Ha, nin islaantiisa la joogo dhagaha u laabi kara, naa kaloo haweysanaya aa keenteen. Isaaqoo beenta iska joojiya, hoos ka siiyaa joojiyin, hoosaa ka siinaysiin. Nimcaan Hilaac waxaa u raadisiin sida dayax oo kale. Ilaahaana hadda ninkan qarxiisa iyo waxaan lasoo qarxiyana habiya ku tihiin.
Gurceel, Gurceel, Gurceel.
Gabadheena qatar, gabadheena qatar weeye, gabadheena qatar weeye.
Aduu waayo Nimcaan Hilaac waan wadanaa.
Gabadheena
Aduu Sharma Bay ma wadataa? Aduu Sharma Bay adiga ka mudaaraadaye.
Wallahi Sharma Boy waa wataa aniga. Ilaah hooyada abeega qaad, Sharma Boy waa wataa.
Deedigaa ma wadataa?
Maxaan ku wataa?
Daynanta u meheri haddaba.
No. No, fiiri, fiiri.
Anigu taayada uu qabaa wax kastay ku samaysee Mrs Wal u meheri.
Haddii wiilkaas fiiri, wiilkaas gabar qabaa.
Markaad Mrs Wal u meherisid, aniguna Nimcaan baanu ka xishoonaynaa.
Warwarka adduunkaan ina hayaa. Horta halkan waxaan kala hadlayaa ninka Nimcaan Hilaac, fanaankii Nimcaan Hilaac, Nimcaan Cabdiraxmaan, ugaaskaan kala hadlaya inta. Horta ugaasow, waxaan isku barnay internetkaan isku barnay, isku meel kuma dhalan, ismana naqaano, si kaasuma naqaano. Ugaas Nimcaan Hilaacow, waxa aan arkay waa wax laga naxo, maysana waa wax laga naxo. Ugaas Cabdiraxmaan Hilaacow, waxaa gabadha ka duubtay waa wax xun waay ooda ku caafimaad doon. Xaramka Ilaahayna waa joogtaa, waana bil Ramadaan, waana bil Ramadaan, beydka Ilaahayna waa joogtaa. Arrintaas arrin aniga fiican ma aha. Kulleyto maanta waa adduun, bir waa aakhiro. Qodobka labaad, ilmahaaga xalaasha ah inaad inkirto waa arrin aan ku leeyahay. Xaramka Ilaahay joogtaa, ka fiirso walaalkayo, aan ku nasteexa bisha Ramadaanka waa. Waxaa laga yaabaa ninka ummadda Soomaaliyeed madaxweynaha u noqon lahaa inuu amiir yahay, berrito ninka ummaddan hoggaamin lahaa inuu isagaa laga yaabaa. Ogow, bini aadamku lama yareesto, xaq bini aadam lama galo. Ogow, maanta waa adduun, bir waa aakhiro. Yowma laa yanfacu maal walaa banuun Ilaa mannat Allahi biqalbi saliim. Walaalkayow, wax adduunka laga helo oo muhiima ma jirto. Anni fanaana oo odaya oo ugaasa yaan ku aqiinay. Fiidiyoyaasha hadda aad soo gudbiso maanta, aad faafisay adoo xaramka Ilaahay joogo, dembigay kugu noqonaysa, xanaaqna way kaa keeni. Tartiibka tanna adaa qabtay, tanna adaa qabtay.
Inaadir, markaa ninkan iyo naagtan waa islaayeen. Ninkanna waa adigoo ogaa, waa la soo qarxiyey. Ayadu may soo qarxin. Haddii ay rabtay inay beri hore soo qarxiso, beri horey soo qarxin lahayd. Inaader, naagaa ka dirsaday, naagayn gabadhan islaayeen, naagaa la xifaaltamay, naagii baana fiidowgan soo dhigay. Haddaba inankan qalbadu jabantay baan warkaaga sidaa.
Haye.
Inaadan inankan qalbadu jabantay xash baan ka soo ducaynayaa, gabadhaa marwadaa baan u soo ducaynayaa. War gabadhaa marwada ah gurigeeda dhexdeeda ayay ka shidnayd. Wadiga arki fiidowga halkaa laga keenay, ma hoteel baa laga soo qarxiyey? Gurigeeda dhexdeeduu jiifeeyey maadaweyn.
Fiidiyowga
Aduu gabadhaadii aad qabtay, laba dumara ka soo qaad adoo qaba, gabadhaadii adoo qaba oo gurigeedii dhex jooga, Ilaahay baan kuu dhaariyay, Gurcel, nin baa tahay, anaguna naag baanahay, waan isnaqaanaaye, sidee baan naag kale ugu hamoon karaa?
Waa inaan naagtaas waxba ku haysan ama meeshaas jacayl ka jira ama gurigaa joogaba aanan ku qanacsanayn. See aniga bariis kuu bisil iyo bariis meel kale yaalo ciiriina ma aadi kartid. Waxa kuu bisila dhagaha u laabaysa.
Ee weliba Taleefana, of course. Inaad wixii baad fahmaysaa marka.
Mise aniga fiiri. Ha, macnaha marka runta laga hadlo.
Inantan yarna inan yaroo ceebla maaha. Waxa weeye waa inanta yar halkaa iska carcararaysa. Aniga hooyaday bay ka ballaadhisay ayaama dhoweyd, waan iska hahaystay, laakiin ayaduna waa mid masiibo ah. Ayada waxa weeyaan afar WhatsAppka afar naagood iyo laba nin baa ugu jira oo waxaan kuhi waxba xeerin oo iskaga dhigaya walaal. Mar kasta way isku soo dhex tuuraysa. Imika falanqadan ayada umay oolin, falanqadan waxay u taallay Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac Soomaali oo dhan baa haysatay.
Adi hadda hal mid makuu sheegaa? Reerka Isaaq la yidhaahdo, Nimcaan Hilaac hadda ka hor uu ka badbaaday inaad xirteen ama aad disheen, xarashaa u haysiin in lasoo qarxiyo. Waa ku farxisantihiin adinka Isaaq haddaad tihiin, duriyadda walaalayaa tihiin. Ani moogta wax kaloo cadaawnima meesha ma
Annaga inaadan naag dhiliba nagama dhalatay, dhegeyso.
No, habiyaa ku tihiin, habiyaa ku tihiin.
Fariidin baa naga dhalatay.
Gabadhaanaana usoo adeegsateen Nimcaan, saasaan isleeyahay. Sida Nimcaan Hilaac geed dheer iyo geed gaaban waa u fuusheen. Yaa Allah inaga fakada waagii waa ogeydeen saa u cayrsanayseen. Anigu waxaan isleeyahay Isaaq, Nimcaan Hilaac dhammaantiin xarashaa u haysiin. Wiilkaas waxaa rabteen dhulka inaad ka taagtiin. Sawir waxaan fiidiyaasha Photoshopka waxaana habiya ku tihiin. Ha, nin islaantiisa la joogo dhagaha u laabi kara, naa kaloo haweysanaya aa keenteen. Isaaqoo beenta iska joojiya, hoos ka siiyaa joojiyin, hoosaa ka siinaysiin. Nimcaan Hilaac waxaa u raadisiin sida dayax oo kale. Ilaahaan hadda ninkan qarxiisa iyo waxaan lasoo qarxiyana habiya ku tihiin.
Gurceel, Gurceel, Gurceel.
Gabadheena qatar, gabadheena qatar weeye, gabadheena qatar weeye.
Aduu waayo Nimcaan Hilaac waan wadanaa.
Gabadheena
Aduu Sharma Bay ma wadataa? Aduu Sharma Bay adiga ka mudaaraadaye.
Wallahi Sharma Boy waa wataa aniga. Ilaa hooyada abeega qaad, Sharma Boy waa wataa.
Deedigaa ma wadataa?
Maxaan ku wataa?
Daynanta u meheri haddaba.
No. No, fiiri, fiiri.
Anigu taayada uu qabaa wax kastay ku samaysee Mrs Wal u meheri.
Haddii wiilkaas fiiri, wiilkaas gabar uu qabaa.
Markaad Mrs Wal u meherisid, aniguna Nimcaan baanu ka xishoonaynaa.